Sidii gobollada kale u go'een ayuu kana u socon doonaa.
Waxay noqonaysaa tii Laascaanood ka dhacday tu ka daran inay ka dhacdaan. Nin walba deegaankiisa isagaa iskale, cidna uma daba fadhiyo, cidna uma hor fadhiisanano.
Laascaanood ma ku dambayn annaguna markaa waxa weeye dee daraygaanu qabsano, qayrkaanu iska celin mogti oonu iska celin oonu dagaalami.
Ha la yimaado furinta, ha la yimaado nabadda badan, ragga dhadig bay ka dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 22-ka Agoosto sanadka 2025. War farxad leh ayaan idiin wadaa. Kulankii ugu xasaasisanaa ayaa wuxuu dhex maray Suldaan Weber iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waana biyey kama dhibcaan in loo dhaqaaqayo difaaca Awdal iyo maamul u samaynta bulshada Awdal State. Suldaan Wabar dad badan baa waxay moodayaan in iska suldaano oo mataqaanaayay meelihiisaas iska joogjooga, balse waa dagaalyahan markii loo baahdo qoriga. Waxaana arrintaasi qiraya barasaabka gobolka Togdheer Ramaax, oo ciidankii uu watay intay weerareen jabhaddii Suldaan Wabar ay hubkiina ka dhigtay, sidoo oo kalena ay markaasi maxaabiis ahaan u qaqabatay xilligii Siilaanyo.
Dee jabhado badan baa dalka soo maray. Aniga nabarka halkaa igaga yaalla dee jabhaddii berigii Siilaanyo Wabar yaa faliirka halkaa igaga sii yaalla, iyada ay ku dhufatay. Askartaydiina way leeyeen, afar askarina way dileen, lix baa meesha ku dhintay, qof baa dhintay, 11-na maalintaa way naga dhaawacmeen. Waxa weeyaan waddanka dee jabhaddii ugu horreysay ee waxyeesha ciidamada qaranka, anu waxaan qabaa ra'yigayga.
Nin Ilaahay bugtiisa tumaya lama maqle e. Ilaahay wuxuu qadaray siyaasiyiintii iyo kudladii aan ummadda Soomaaliyeed uga dignay khatartooda ee Imaaraadka u shaqaynaysay ee dalka kala goynaysay in Cabdiraxmaan Ciro ammaanay oo uu ku bogaadiyey shaqada ay hayaan. Weliba waa la magacaabay. Waxaana ka mid ah maskiinkii Rooblabaahane oo loo diiday in laga dhigo safiirka Imaaraadka, oo Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi: "Sidaad Soomaaliya u kala goynaysid waad ku mahadsan tahay, Rooblow." Cabdiraxmaan Cirana siyaasiyiinta badan ayuu sheegay inay kudladan ku jiraan, balse wuxuu ka magacaabay Rooble.
Waxaan hambalyaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax bannaanideeda. Aad baan u hambalyaynayaa, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble.
Aad iyo aad rag shaqo loo dirsaday bay ahaayeen. Siyaasiyiintaas uusan magac dhabinna waxaa ugu horeeyay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku xiga Sheekh Shariif. Rooblana waa ninka shalay isqarxiyey weeye. Wasiir Fiqina uu yidhi waxa noocaasa ayaa dalka madax ka ah, annaguna xalay aan sii sheegnay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho oo dalka kala goynayo, Cabdiraxmaan Cirana uu ammaanta huginayo, ay dowladdii Soomaaliya dadaalkii ugu cuslaa ugu jirto midnimada dalka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Ambasador Daahir Xasan, waxa uu safaaradda Maraykanka geeyey dukumentiyo la yaab leh oo ka dhan ah dadka u ololeynaya gooni isutaag, isaga oo sheegay in xaqiiqada waqooyiga Soomaaliya ka jirta aan lagu amban oo ay horseedi karto dagaal sokeeye, halkaasina maamullo Soomaaliya taageersan iyo midnimada ay ka jiraan, sidoo oo kalena hal jufi aysan qaran noqon karin. Adkaatay warqadaanu qoray. Soo dhowaada, waa la kala baxayaa. Waxaa loo kala baxayaa dad siyaasiyiin ah oo difaacayo midnimada qarankan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin kursiga waddo kastaba ha ku tagaane si foolxun iyo waddo qadxo badan u marayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ballan qaadaynaa, anigu qabiil kuma shaqeeyo, reerna kuma shaqeeyo, in siyaasiga caadaqaataha ah ee dhaawacaya midnimada qarankan aan farta ku fiiqo. Waxaase Ilaahay xamdigiisa inay ummadiiba u caddaatay oo Hargeysa looga hambaliyey. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aad baan idin salaamaya. Aynu ku bilowno.
Dhaqdhaqaaqyadii ugu muhiimsanaa oo xasaasi ah ayaa loo qaadaya dhanka Awdal State. Magaalada Boorama shalay fariin baa ka timid. Suldaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ugaaskii guud ee beelaha Samaran, markuu tegay laba gooraa la bahdilay. Mar waa la bahdilayo, ina moogaa wuxuu yidhi: "Muuse Biixi waan adiga darta u kala dhimanay saan adiga gurigaagii kuu keeno." Isaga oo aan reer Awdal ahayn buu wuxuu leeyahay: "Muuse Biixiyo ilmo adeer aan nahay baan la dagaalanay." Mararka qaarna wuxuu leeyahay: "Waan kaa barinay saad adoo reer Awdal ah gurigaaga u timaadid." Hadda ogow, labada nin laba nin oo reer Awdalana ma aha. Isla goobtaasuu ku bahdilay xafladii ugaaska. Wuxuu dhahay: "Waxaa kaa xurmo badan ugaaska beelaha Ciise," oo wuxuu rabaa inuu isku dhufto, madaxa isku geliyo beelaha goobtaha ee Ciise iyo Samaroon. Halkaa markay joogto oo ugaaskiisaa loo bahdilay, haddana shalay Ugaas Cabdirashiid oo diidan waxaan Somaliland la yidhaahdo, sida oo kalena duca u yimid gobolkiisii, baa waxaa la yidhi: "Ku dhawaaq Somaliland si khasab ah." Waa kana.
Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka, Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u imid inaan dadkeenna u ducayno. Soo dhoweeyey midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr.
Ugaasku waa la yaabay. Waxa noocaas u dhaqmayana waa nafar Samaroon ah. Cali Xaamud ayaa la yidhaahdaa, wasiire wax saas ayuu yahay maamulka SNM. Wuu la yaabay ugaasku, saas u fiirinaya, magacaas xataa wuu ka ashashaya. Ugaasku waa nin gob ah oo guni rifayso runtii, laandheero gob ahaan jiray wey oo guni rifayso, laakiinse dhaqdhaqaaqyadii ugu socdaabaa socda oo deegaankan iyo gobolkanba lagu difaacayo. Waxaas indhaxumadaasna looma dulqaadan karo. Meyd maxaa ugu dambeeya la kan la sii siday shalay? Markhaati baa Soomaalida dhan ka noqotay wixii ka dhacay Boorame iyo ceebtii iyo fadeexadii ka dhacay. Suldaan Wabar wuxuu la kulmay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraalada waa Yuusuf Raage. Waxaa laga wada hadlay qodobo xasaasi ah: adkeynta midnimada Soomaaliya, difaaca gobolka Awdal iyo doorkii dowladda federaalku ay ka qaadan lahayd dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Awdal, iyo taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga filayo in ay siiyaan reer Awdal oo ay garab iyo gaashaan u noqdaan. Waxaa jira qodobo kale oo aan halkan warbaahinta aan kula wadaagi karin xilligan oo laga wada hadlay oo isla quseeyo arrimaha Awdal State. Kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday si gobonnimo iyo sharaf leh. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu la kulmay ugaasku. Daraad wuxuu la kulmay safaaradda Turkiga, waxaa kasii horreysay tii Shiinaha, wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga. De waa ujeedaan galkan iyo safkanba waa wasaarado ciidan ku shuqul leh, waxayna arrintaasi mataqaanaa muhiim u tahay gobolka in lagu wajahayo xaalad ciidan oo jabhadda SNM looga difaacayo. Warkaasi waa cadyahay, kulamadaasi way miro dhaleen, guul bayna kusoo dhammaadeen. Tallaabooyin kooban ayaa xilligan harsan in loo qaado dhankaas iyo Awdal State. Waxaan leenahay Suldaan Wabar, sida aad ugu dhiiran tahay dalkaaga iyo deegaankaagaba iyo sharafta dadkaaga inaad difaacidba, waan kugu bogaadinaynaa, waana kugu garab istaagaynaa. Waxaadna muujinaysaa maantay in xaqiiqada ay aqbalaan caalamka iyo Soomaaliduba, deegaankaagana reer adiga kula mid ah aysan wax kuu soo marin gurigaaga. Adigu nin walba haddii Soomaalidii nin walba gurigiisii ilaashaday, inaan adiga aragti aadan raalli ka ahayn oo aadan goobjoog ka ahayn laguu qasbo inaad ka dhidhidid, waan kugu bogaadinaynaa. Ayagana tooda kuma haysano, adigana taada inay kugu qabsadaan mataqaana waa khalad iyo liidnimo mataqaana ay dadkaasi ka arkayaan. Waa in la iska difaaco. Nina nin qoorta ma qaban karo, sagaarana qoorqabad biyo kuma cabto ayaan leenahay. Doodaas halkaasaan dhigaya. Odayaashii, alla ilaahay, alla ilaahay, alla ilaahow, Allah subxaanahu wa tacaala mataqaanaayey, waxaan ku mahadinaynaa in tiftifyada iyo jaajuuskaba uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabankan uusan u ceeb qarinayn oonu u seeta dheeraynayn. War Soomaaliyey, Shalay iyo xalay baan waxaan idiin sheegay inay jiraan koox Ilaahay iimaanka ka qaaday oo maamul goboleedyada qayb joogaan, qaybna Xamar joogaan, oo qabaa'ilkaas Hawiye iyo Daaroodba wada leh, oo khatar ku ah jiritaanka qaranka, oo caqabad ah oo aan laga gudbi karin. Madaxweynihii markaas xukunka joogana waa in lagu taageero in kooxdan laga takhaluso oo aan axsaan loo samayn. Kooxdaas waxaa ka mid ah Rooblabaahane, Shariif Biijoole, Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadiga ah, Axmed Madoobe iyo kuwo kale oo badan. Waa kansar wey, waa khatar wey. Hadday jiraan maamul goboleedo isbaaro u dhigta dowladnimada Soomaaliyeed oo marba shaati soo wada, maanta waxaa jira siyaasiyiin caqabad ah oo iyaguna Xamar joogo oo dowladnimadaas diidan, hadduu Hawiye joogo iyo hadduu Daarood joogana. Odayaasha Hawiye iyo Daarood waxay noqdeen maalin kasta qabrigay kala soo baxayaan, danna uma hayaan shacabka Hawiye iyo Daarood. Kursigaasay rabaan inay fuulaan, kursigaasna nidaamkama tegayaane, wixii afkooda ka soo baxay ku tegayaan bay rabaan inay ku tagaan. Laakiinse waxaa Ilaahay xamdigiisa in Soomaalidu xilligan xilli indhaheedu ay gorgor tahay, ay soo jeedaan midnimada dalka, siyaasiga difaaciya la kala baranayo, kan goonigoosiga la shaqeynaya la kala baranayo. Qolyihii goonigoosiga u shaqaynayay Cabdiraxmaan Ciro qac buu kaga yeersi. Shaqo fiican baad haysaan buu yidhi, saad noo ammaanteen. Iyaguna maxay rabeen? Inay xildhibaanna helaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa ka mid ah mataqaanaa Cabdiraxmaan waa ii sheegay Rooble, waxaa ka mid ah Shariif. Waa kan ah ila arka.
Waxaan hambalyaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aad baan u hambalyaynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee Ilaahay Shabaab baan kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho. Waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulana la gaari waa, afxumana waxba lagaga tegi waa.
Gobonnimo leeyahay, gobonnimo baan leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro, salaam baan kuu saaraya mudane madaxweyne. Nin aragtidiisa difaacanayaa tahay, landheere. Qofka ninka raggaana marka uu rabo wixiisa ama qalad ama sax ha noqdaan inuu difaacdo waa lagu bogaadiyaa, laguma xumaado. Aragti baad leedahay, guud saad ku hirgelin kartid ba ku hirgeli. Awr kiraalihii aad aragtid oo qaybna maamul goboleed joogaan, qaybna Xamar joogaan, lacag u dir, mataqaanaaye jaajuusin ha ku noqdaan, dhabarka ka fuul, qaranka Soomaaliyeed lugaha kula qabtaan suusan kuu soo gaarin, laandheere. Annaguna waxaan ballan qaadayna inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimino awr kilaalayaasha Xamar iyo Garowe Kismaayo joogo, inaan ummadda u caddayn inaan ballan qaadayna oo aan runta sheegno inaysan wax qadiyad ah oo Soomaalinimo aysan shaqo ku lahayn baan caddaynaynaa. Laandheeraa tahay, nin qadiyadiisa ku adag baa tahay. Daraad baa kasii horreysay, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag waa Somaliland, mana ka go'ayaan buu dhahay. Xamarna waxaa ka dhow buu yidhi Hargeysa. Ninka raggaa inuu soo hadana waa laandheeranimo. Laakiinse ninkii Sool iyo Sanaag sheeganayay oo Garowa joogay oo gebida roganayay kama jawaabin. Goboladii Puntland lagu aasaasay 98 baa mataqaanaa difaacaya. War ninkan kuu dhaaranaya Sool iyo Sanaag oo aad leedahay dastuurkayga ku jiraan kuu dhaaranaya oo ku hanjabaya, maxaa siday gashaantidii uga baqaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi ninkii maandhow ninka mataqaanaa ifka laguma celino, macaloosha hooyadiisaa lagu cilay. War Harti baa tahay oo Daarood baa ka dhalatay oo Majeerteen badanaad ka dhalatay, maxaa yaa ku cilay? Cidna kuma ciline. Gondhob waxaa tahay Imaaraad oo u shaqeeyay Ciraa tahay. Ha Hartina kuma ciilin, Majeerteen oo qabiil ballaaran ahna kumaysan ciiline. Waxaa ku ciilay baraska iyo kansarka aad u shaqaynaysada Imaaraadka. Inuu ku dhaho goboladaadii ha sheegan, aamus, shib, aamus lagu dhaho, yaa cabiid, addoon buu ku yaqaanaa Imaaraadku, yaa cabiid buu ku leeyahay, bastard buu ku leeyahay. Ha uu shib ku dhaho siiyo oo kanna uu dhaho waryaa hadal sheego Sool iyo Sanaag, adiguna aad gabida laalaadisid, Imaaraadka kugu wacan. Waana lagaa xoreynaya, adigaa xoreyn u baahan, waan kaa xoreynaynaa. Annagu haddaan beelaha Daarood nahay, kooxda awrkilaalayaasha iyo qabiilkayaga ka dhashay waan xibinaynaa, horgallada waan qabanaynaa. Beelaha Hawiye sida wasiir Fiqi tilmaamayna waa inay qabtaan horgalladooda. Qarankan horey buu u soconayaa, cidna loo joojin mayo. Tuug iyo Imaaraadkan u shaqaynaya iyo kansarba tunkaanu ku dhigaynaa. Waxaa looga baahan yahay beelaha Hawiye inaysan hal xaba ka ridin caasimadda qaranka.
Hal qof oo qabiil oo Hawiye ay u dagaalami karana ma jiro. Markhaatina waxaa idinkugu filan Hargeysa looga hambalyaynaya. Xalay bay ahayd markaan ka hadlaynay. Maanigii Cira is og, maanigii Rooble is og, maya. Laakiinse waxa uurkooda ku jiraan ogahay, ciday u shaqaynayaan baan ogahay. Hal qof oo Hawiye ah oo u soo bixi kara oo qori u qaadi kara wuxuu noqonayaa dameer baktiyey buu noqonaya, hadday run sheegayaan oo ay dagaalamayaan. Sheekh Shariifna ha tago masaajid Cali Guduud iyo mataqaanaaye ii sheeg Aadan Yabaal. Rooblana ha aado Wisil iyo mataqaanaaye ii sheeg Bacaadweyne iyo Shabeelow iyo Qaycad ha tago. Ha intaas wey. Yaa maxaa laysugu buuqayaa? Nin walba gurigaaga haddaad dagaal rabtid, Shabaab la dagaalam. Ha xabad Xamar ka dhici karta oo amniga dadka shacabka oo muddo qaraxii ka raystay markii Laascaanood la difaacay, meeshii budadu qaraxyadu mari jirtay waddadaas bay ahayd Laascaanood. Maalintii Laascaanood laga saaray SNM baa qaraxyadii Xamar ka yaraadeen. Difaacaya Shabaab ha usoo horkicinina, najaaso yahay. Guryihiina orda ka difaacda baalka. Siyaasad baa soo hartay, siyaasadda waqtigeedaa la gaaray ah. Maalinta siyaasaddu Xasan mudaxileedkiisu dhammaado imaada. Inta ka horreysa soo maaha jaajuusiin baa tihiin. Ninkii idan soo dirsaday baana hadlay. Qarankanna awal baad ceebo iyo godoba dhex dhigteen. Cid mataqaanaa ay asxaan idiin samaynaysana ma jirto. Runta la idiin sheegaya halkaasaan dhigaya. Waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabeynayaa, aniga mowqifkaygu waa cadyahay, hore baan inigu sheegay. Aniga mowqifkaygu waa cadyahay. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee halkaas imaada waa madaxweyne qaran weeye. Qofku wuxuu horay u ah waxbaa nagama gelin. Ninkii halkaas imaada waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maslaxadaha muhiimka ah hadduu ka shaqeeyo waan la shaqaynanaa. Maxay yihiin maslaxadaha muhiimka ah? Waa inuu midnimada dalka ku adag yahay, waa inuu Shabaab iyo khawaariji argagixisa la dagaalamayo. Ninka labadaas aan ka helo anigu waan la shaqaynayaa. Lacagna kama rabo, mushaarna kama rabo. Waxaan leeyahay, niyo intaas ma ka shaqaynaysaa? Horey u soco. Ninka laakiinse intaas ku xadgudba, ama maamul goboleed noqo, ama madaxweyne Soomaaliyeed noqo, ama mataqaanaa ii sheeg mucaarad noqo, tunkaasaan kugu dhegayaa, ummadana waan kugu keenayaa. Dharkaana inta kaa siibno oo geed kugu xirno baan quraanjo kugu jafaynaa. Waa xaqiiqa rasmi ah wey. Aniga mowqifkayga waa cad yahay, wax intaas ka duwanna igu imaan maysaan. Xasan way jiraan aragtiyo aan ku kala duwannahay, laakiinse masaalixda guud baan ka midaysannahay. Masaalixda guud maxay yihiin? Midnimada Soomaaliya wuu difaacaya. Abiy Axmed baanu ka dhignay inuu mataqaana Muuse Biixi bahalkii siiyo badda. Sool iyo Sanaag baanu maamul u samaynay. Awdal State baa hadda la wadaa. Maraykankii waa ujeedaan safiiradii caalamku say uga doodayaan, doodeenna uga hadlayaan. De waa ujeedaan waxa socda. Ragga maanta Xasan raba inay la tartamaanna waa ujeedaan. Ninka Gorowa jooga wuxuu leeyahay Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, markhaati baa ka tihiin. Ciraa bogaadinaya. Kan maanta ka hadlay ii sheeg bahashi Muqdishona waad aragtay. Marka ma Xasan oo dadaalkaas ku jiro baan waxaan uga hiilinaa ama qabiil ahaan uga raacnaa Rooblabaahana iyo Shariif Biijoole iyo Dani Sanjibaar oo Imaaraad u shaqaynayo? Miyaan uga raacnaa? Waa maya, uga raaci mayno, uga raaci mayno. Isagaan taageeraynaa. Wuxuu raba ha boob. Ma meel asxaan laysku samaynaya jiraan wax la boobayn? Ma Dani baan wax boobayn? Ma Sheekh Shariif baan wax boobin? Ma Rooblii aan lacagta Imaaraadka ka dhignay baan wax boobayn? Meeshan wax waa la boobayaa, laakiinse maslaxadda dalkeenu maalin way tegi doontaan. Musuq maasuqa la dagaalano. Musuq maasuqu waa dhib yar yahay. Hadda markaynu eegnay qadiyadaha guud oo laysku hayo maanta, waxaa khatar loogu jiraa Shabaab iyo in dalku kala go'o. Intaas ninkii difaacana waa la garab istaagaya. Muhiimadda rasmiga waa intaas. Dowladdu halgankaanay ku jirta. Ilahay baa idinku dhaarsay, fiirsa warqadan uu hadda qoray safiirkii Soomaaliya ee u fadhiyay Maraykanka, Ambassador Cumar Xasan. Halkanaan ka bogaadinaya. Wuxuu leeyahay safiirku, danjiraha Soomaaliya wuxuu yidhi kala jaridda Soomaaliya xal ma keenayso ee waxay kicinaysaa dagaallo cusub oo sii fogeynaya dhibaatooyinkii hore. Waxay abuuri doontaa kala qaybsanaan ku dhisan aqoonsi oo aan wax hadal ah lagu xallin karin. Sidoo kalena wuxuu leeyahay bulshooyinka gobollada waqooyi waxay diidan yihiin kala go'a. Wuxuu qodobkaasna ku muujiyey in bulshada waqooyiga Soomaaliya aysan lahayn hal mowqif. Qaar badan buu wuxuu leeyahay waxay rabaan inay ku jiraan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo midaysan halkii ay ka aqbali lahaayeen gooni isutaaga. Wuxuu sheegayaa Waqooyi Bari State iyo Awdal State. Xaqiiqo la tijaabiyey.
Wuxuu yidhi waxaanu tix raacaynaa dhacdooyinkii 2023, dagaaladii Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo, markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay dadkaasi xoog ku maquniyaan, taas oo keentay barakicinta in ka badan 200,000 oo qof. Waxaa la sheegaa inay taasi caddaysay in bulshada waqooyi aysan dhammaantood taageersanayn gooniisutaagga Somaliland. Somaliland ma lahan, buu ku leeyahay, hal aragti. Tani waa weer muhiima. Wuxuu leeyahay Somaliland ma ahan hal cod bulsho ama hal aragti midaysan. Waxaa jira dad badan oo bulshooyin ah oo aan taageersanayn qorshaha gooniisutaagga. Xataa beelaha Isaaq baa lagu sheegay inaysan ogolayn, oo beesha Garxajis baa ku jirta dadka aan gooniisutaagga rabin. Fariintan guud ee danjiraha Soomaaliya diray waxaa weeye: kala qaybinta Soomaaliya waxay horseedi doontaa dagaal cusub iyo dhibaato inaan laga bogsan karin. Haddii Soomaaliya la kala qaybiyo oo mataqaanaa wadamada hadda loobiyada qorayo kuma dhacaan, waa waxaan dhici karin, waa calacadoostiman ka soo badan. Lacalaba ay dhacdo, ciidamada Soomaaliyeed waxay soo xirayaan xuduudooda Lowyacad. Waa xaqiiqo rasmi ah wey. Xagee la aqoonsanaya marka? Bulshooyin badan oo waqooyi ah ama taageersan gooni istaaggu waxay rabaan midnimo. Dhacdadii Laascaanood waxay caddaysay xaqiiqada, iyadoo shacabka SSC ay ka dhiidhiyeen iskudaygii xoogga, Somalilandna inaysan ahayn hal mowqif oo siyaasadeed. Sidaas darteedna bulsho midaysan go'doon ah ay tahay oo been abuur aysan ka jirin, wax midaysan aysan jirin. Safaaradihii bay saa ugu qoraysa dowladda federaalku, wasaaradda arrimaha dibadda dagaalkaasi ku jirta. Marka Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliyey, ma muwaadinka Soomaaliyeed ee Maraykanka safiirka ka ah oo dowladda federaalku magacowday iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo dadaalkan ku jiro, miyaa waxaan ka raacaynaa oo ka taageeraynaa midgaan inta Xamar ka hadlay ku shaqaynayo aragti Abuudabay looga soo dhiibay oo looga hambalyaynayo Hargeysii Burco oo ciri la soo taaganya annaga inoo shaqaynayaan? Maya, maya, ma taageerayno, waa ka soo horjeesanaynaa. Xasan Sheikh baan leenahay, cagaf cagaftaada iyo xabaalahaaga iska qufo, wax boob, dalkana difaac baan leenahay, bas. Ha, saasay tegaysaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Midnimada dalkana adkee, iskana boob waxaaga baan leenahay. Waayo haddii dhibi timaado, dhabaqa dhimatay baa la oran jiray. Dalkii baa la rabaa in la kala gooyo, Shabaab baa la taageeraya. Maxay iga dhimaysa Xasan Sheikh oo wax cunay? Maa walba siyaasiyiinta Soomaaliyeed musuq maasuq daynayeen? Waa maya, waa la boobaya dalka, waa la cunaya, dalkana waa la difaacaya bay tegaysaa. Ha, waa xaqada rasmiga. Fiiri ragga meesha safar. Waa Sheekh Shariif, baddii Soomaaliya uu iibsaday. Haye, waa Rooble, lacagtii Imaaraadka 10-kii milyanba dhuuntu iska mariyey. Waa Dani, Puntland maanta waa ujeedaan xaaladay ku jirto. Waxaasaa meesha jooga. Marka kan noo dhib yar ee midnimada dalka difaacaya baanu maanta, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayax gaajaysan ay noqdeen, waxaan taageeraynaa kan ayaxa gaajaysanaya midnimada Soomaaliya difaacayaan taageeraynaa. Ayaxa gaajaysanaya dalka burburin waan ka hor imaanayna. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Waa intaas weeye dooda, intaas taalla. Waa xaqiiqada rasmiga ah weye. Marka ilmaha dareeraad baa idin salaamaya, intaasaan kusoo gabagabanaya. Salaamullah.